Xasan Sheekh naga qaatay. Sool waa dhilowday, walaalayaal. Sooley maan ku jiraynaa? War adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, war adduunka Ilahay, Sool waaba dhilowday. Sool baanu sida ku eegan karnaaba. Sool waana Sool, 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 Sool garac bay rintayba. Sool miyaa? Ma Sool baa gacanta noogu jirtaba? Adduunka Ilaahay, Sool miyaaba gacanta noogu jirtaba? Barnaamijka korobka buuxiya niyo. Dadkii sheerta yaqaana xagee aadeen? Yaa ma Sool baa gacanta noogu jirta? Yaaqshiid bay noqotay iyo waxay noqotay iyo Kaaraan, degma Kaaraan iyo Yaaqshiid bay noqotay. Ma Sool baaba gacanta noogu jirtaba? Meeday Sool? Caqliga Buurmadow oo Isaaqa ku jira wuxuu gartay baanu garan laana. Yaa caqliga Buurmadow gartay baanu garan laana. Nimankii Warsangeli baaba iigu daranba, nimanka suldaamadoodii iyo garaadadoodii iyo caaqiladoodii iyo Ugaas Maakhiri mid la yidhahdo, Maakhiri ka war, Ugaas Maakhiri nin la yidhahdo xataa waa hadla. Haye, laakiin halakan yaa fadhiya? Yaasiin Ducaale. Alla bahashu macaana, anagu ka leexo, waryaha madaxweynaha, waryaa waa qof aan weligii lasoo dhoweyn oo jiko maqaaxi ku taalla Miyaaburisu ugu jiray. Kabalyeerigii ku dhalay iyo eedadaaba was waa kabalyeeri. Okaadi aan raadi inuu sawirkiisa xagee ka keenaa, sawirkiisa xagee ka helaa? Kaasu qof maahane. Kabalyeerigii ku dhalay was, ka leexo, war bahashu macaana. Fideogiisa mar dhow baan soo dhigaya. Bahashu macaanaadaas ku haya. Haye, badha maxir halkaan uu taagan yahay. Haye, suldaankii, Suldaan Maxamed Cartan, Suldaan Siciid, Ugaas Maakhiri, giddi waa hadleen. Haye, laakiin hadalkoodii Yaasiin Ducaale iyo Tuujo Tuuje. Bal fiiri, Yaasiin Ducaale iyo Tuujo Tuuje, Tuujo Tuuje oo aan ognahay oo kayru mas-uula dee waa Tuuje. Waa ninkii shalay Dani dhaan u ciyaarayay, maxaa waxaan gabdhuhu ciyaaraan, buraanburka. Waa ninkii u buraanburay, buraanbur iyo niiku isagu isku daray. Fiiri, Tuujo Tuuje buraanbur iyo niiku shalay isku darayay markuu hadaaftimamiisa baran, markuu madaxweynuhu tegey. Yaa inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasaa hadda raba inay Warsangeli magaciisa ku ciyaaraan. Haye, Dhulbaantihii waa laga hor keenay garaadkii. War Xasan Sheikh oo horgala baa naga dhex qadeeyey. Xasan Sheikh garaadadii iyo isimadii Hartiga muxuu u samaysta? Isimo yaryara iyo wariyayaal iyo odayaal koofiyad bacla ah oo horgallaabu wuxuu ka dhex samaystay Laascaanood. Qolka sheerta taabta niyo. Laascaanood buu ka dhex samaystay. Bal Garaad Jaamac ba maanta waxaa laleeyahay waa horgal. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garaad Jaamac baa maanta Dhulbahanta waxay leeyihiin odayaal xunxuna oo koofiyad bacla ah waa horgal. Hadde waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Haye, ina Garaad Cali wey ninka laleeyahay waa horgal. Haye, waa isim, waa gala dagaalka wey. Haddaan si kale inay ku sheego, waa gala dagaalka, master gala dagaalka wey. Haye, ninka laleeyahay waa horgal. Waa ninkii 15-ka sano saax dheer fadhiye wey. Waa ninkii 15-ka sano saax dheer fadhiye wey. Firdhiya markuu degmada Yagoori miyay ahayd, Yagoori carootay, Yagoori Firdhiya markuu shalay ka ahaa guddoomiyaha Somaliland, nacaladii kugu dhacday ee qamadiga cunayey, qamadiga markuu qamadiga Yagoori ku cunayey Firdhiye, inaa lilah. Firdhiya markuu shalay Yagoori ku cunayey qamadiga Somaliland siinaysa, haye, ee guddoomiyaha Yagoori u ahaa ee horgalka ahaa. Haye, horgalka markuu saa lahaa, guddoomiyaha Yagoori ayaa maanta deeq biyo ayaa halkaa biyogelin ka sameeyey, madaxaasu xoqanayay, saas u fooraray Firdhiya. Shaati buluug, nacaladii kugu dhacdo. Firdhiya maanta annaga wuxuu naga dhaadhicinayaa oo isimadii iyo garaadadii iyo dhallinyaradii Dhulbaanta wuxuu ka dhaadhiciyey Garaad Jaamaca waa horgal. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaggee loo socdaa marka? Cali Xoosh waa isin Laascaanood loo samaystay, waa horgal Majeerteena. Haye, Badhamo Xire waa isin Xasan Sheekh baa samaystay, Laascaanood baa loo samaystay. Haye, Cali Xoosh waa garaad, Firdhiya waa garaad, ee Badhamo Xire fanaankii Warsangeli waa garaad. Haye, Fahiimo Quuje waa garaadad. Waxaasoo dhan yaa samaystay? Xasan Sheikh baa samaystay. Maxaa lagu duminayaa? Maxaa yaa laga horgeynayaa? Yaa laga horgeynayaa marka? Waxaa laga horgeynayaa garaadada kale ee sida saxan wax u raadinaya. Haye, Warsangeligii suldaanku nama matalo, annaga maa gadaadka ka nama matalo. Bal fiiri, Kuwa Warsangeliya waxay ku hayaan suldaanku waa horgal, kuwa Dhulbaantaana waxay ku hayaan garaadku waa horgal. Ay meesha tan wax kalaa ka socda walaal. Meesha tan waxbaa la isu qabta, meeshaan waxbaa ka socda. Ya xaalad kalaa meeshaan ka socota, anu fahmi waaye. Marka Dhulbaantaha ku haya Garaajaaca waa horgal, waa dadaan guna jirin, habeenna jirin, habeenna seexan, habeenna waxba garanayn. Firdhiya kuwa garaadka u yahay sheegaya, odayaasha koofiya baclaha baan sheegaya. Wallahi baysan Khaatuma saa dowlad ku noqonin, oo bilaahi baysan ku noqonin, oo tallaahi baysan ku noqonin. Anigay weydiiyey gudoomiyaha baarlamaanka, xagga baarlamaankii baa shirgelaya, baarlamaankiiba inta kale baarlamaanka saqda dhexe 6da saaca habeenimo kala fadhigu u furmayo muxuu yihi? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, xalaal maalin baa la qashaay. Baarlamaanka 6 saac oo habeennimo kala fadhigii baarlamaankaa furmaya goor dhow baa leeyahy. Shirkii baarlamaanka maxaa la qarinayaa? 6 saac oo habeennimo maxaa la qarinaya? Wax la qarinaya muxuu yahay? Waa dadka subaxnimada iyo barqadii wax loo sheego. War meeshan dad tuuga ah oo Xasan Sheekh jeebka ugu jira oo wada horgala isugu yimi. Wallaahi bilaahi tallah, Xasan Sheekh kuwa jeebka ugu jira isugu yimi. 6 saac habeen baarlamaanka Khaatumo waa baarlamaan habeen markii fariistaba. Baarlamaanka Khaatumo gacan baan u taagay. Waa baarlamaanka keliya habeen markii shir ansixiya, waa baarlamaanka keliya habeen markii gacanta taaga, waa baarlamaanka keliya habeenkii 6 saac kala fadhigooda. 6 saac gee nin walba gurigiisuu jiraa. Iye dadkan la soo xareeyey ee gaari dameerka lagu soo qaaday ee meesha la wada keenay ee qolka lagu soo xiray ma baarlamaan ba? Ya wax hartaan baa noogu sheekeynaysaan. Marka wax allaale wax hartaan baa noogu sheekeynaysaan. Khaatuma idinkaa dadka ka horkeenaya, Firdhiyaana dadka ka horkeenaya, odayaashan koofiyad baclaha ee wada horgalka ee wada dhadhama raaca baa dadka ka horkeenaya. Wallaahi bilaahi tallahi, anaa runta idii sheegaya. Annagu garaadkaasaanu ku dabafayshanna, suldaankaanu ku dabafayshanna. Wixii hartiga xalaasha ah shir hartiyeed bay sugayaan. Annaga Xasan Sheekh nooma taliyo, Firdhiyana nooma taliyo, Cali Xooshna nooma taliyo, Badhama xiro iyo wixiis cayrsanayana waxba nagama gelin. Ya nooma taliyaan annaga, waxaas wax naga galay ma jiraan. Waryaa fiiri, Buur Madow, Buur Madow, Buur Madow waa Isaaq, Buur Madow waa Isaaq. Muxuu soo qoray mataqaanaa? Waxa uu soo qoray waa garanaysaan. Buur Madow qoraalkiisa waa wada aragteen, Buur Madow waa aragteen. Fiiri, Buur Madow waa lexejecladiisa Khaatumo iyo Harti iyo Daarood lexejeclo kale. Waa fahansan yahay wax mandiqada ka dhacaya, waa fahansan yahay wax meesha ka socda. Aye Xasan Sheekh inuu meesha tan dab ka urinayo. Aye mid kale waa arkay ku haya, maxaa odaygaas midaa soo qoray? Xasan Sheekh inuu Puntland deris la noqduu rabaa ee Khaatumo inuu dowlad ka dhiga ma rabo. Deris meesha tan waa la isku adeeganayaa, waana la iska dhex hadlayaa. Laakiin nimanka ka shaqeynaya oo ku haya Garaad Jaamac baa horgala, Garaad Jaamac baa saana, waa niman dee aan habeen jirin wey. Firdhiya waa horgal, Cali Xooshna waa horgal, waxa meesha joogo dhanna waa horgal. Odayaashii shirka ka hor yimi, meeshaan garaadka ka hor yimi, gidigooda waa wada horgal. Wixii oday koofiyad bacla ah ee Garaad Jaamac iyo suldaanka hadal, kuwa aamusan baa ugu daranba oo suldaamadii iyo u jawaabay. War naga garbax, war nagama kiin qabato. Reerkii Warsangeliga ha baryay ka maraysaa, baryo baryay ka maraysaa xaaladdu. War walaalayaalow, walaalayaalow, Dhulbahantow, Dhulbahanta maahana ma xishoodo Firdhiye. Firdhiya nin xishoodo maaha. Firdhiya waa bareeray, horgalluu meeshaa ku samaystay. Xasan Sheekh buu adeegaya. Cali Xoosh waa tug wey, isaguna waa isin wey. Cali Xoosh waa isin Xasan Sheekh u shaqaynaya. Firdhiya isaga laftirkiisa waa garaad. Aye tima caddaa jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Karaash hadduu intuu caawa tiknikadiisa qaato baas wada mariya waxa meesha jooga inaan cidna isweydiinin. Kaskaqaba waa diideen isin suldaankii kaskaqaba arkay. War waxa annaga shaqo noo taalla maaqula. War meeshaan waa meel waalanba waxa ka socdaba, dad waalan baa isugu yimiba meesha. Warsangeli qaar waxay ku leeyihiin maxaa meeshaan meeshu macaana, war meesha soo dhaweyntu masaana, dowladnimadu masaanay ahayd. Qof aan weligii waddo loo xirin Oo weligii gaari lagu dabadarin, qori saaran yahay, oo weligii istaaf raacin, oo weligii meelihiisa bacmadowdiisa wadan jiray baa Laascaanoo tegay, horgal laga dhigayo suud. Bal 80 jir dhadhaban raaca. Haye, alla macaanaa, alla macaanaa ku haya. Maxaa macaan? Nacaladii kugu dhacday, reerkaagii iyo dadkaagii iyo ismadaadii baad ku tumatay. Mid ay dhahaan Ibra, muxuu ahaa, Yaasiin Ducaale oo kabalyeeri kabalyeeri dhalay ah, macaanaa ku hay. Ma Dubays baa horta mise waa Cumar? Walla kaas inuu Dubays yaanu malaynay. Haye, waa horgalladii uu watay fanaanku. Haye, tuuja tuuji iyo mid ay dhahaan Soomaali, muxuu ahaa, suldaanka Daarood miya, suldaan waxaa saas oo TikTok meelaha ka qaylqayliya, Warsangeliya. War waxaan ismaba dhaabaanba. Haye, waa kula jiraa, waa kaa jiraa, alla waxbay akhriyayeen adduunka ilaa Warsangeli horgal noqday wax qaban kara iyo war Warsangeli horgal noqday ilaa wax celin kara. Waa waasheenba. So Warsangelinimada horgalnimadaba hadday bilaabeenba. So weligood qof Warsangeli horgal ma noqon. So Warsangeliguba weligood horgal ma ay arag, oo weligood qof kama waalan, oo weligood qof meel kama aadin. Haye, macaanaa, alla macaanaa, alla fanaankiyow, alla badhamo xirow, khayr baa qabtaa, alla ee ya. Waa dadan weligood hotel loo kareyn, waa dadan weligood la dhihin halkaa mara, waa dadan weligood istaaf raacin. War waxaan horgallada madaxa laga guraniyo. Ilaahay idankii Axmed Karaash, Ilaahay inay ku sallan Axmed Karaash caawa hadduu dili lahaa horgalkaa Warsangeli, Badhama Xire iyo Cali Xoosh labadaba haddii caawa la dhihi lahaa Laascaanood baa lagu dilay, khayr baa ka dhici lahaa, roob baa di'i lahaa, roob. Ya Cali Xoosh iyo Badhama Xire caawa Laascaanood lagu dilay haddii la dhaho, roob baa di'i lahaa. Dowladnimada Khaatuma hadda markaasay dhaqaaqi lahayd, dowladnimada Khaatuma markaasay socon lahaydba. Wallaahi bilaahi tallah, saa labada ninoo horgallada ugu waaweyn wey, labadaba Dhulbahantaa dilaya, waana ogaan doontaan. Labadaba gacanta Dhulbahantay ku baxayaan, cid isweydiinaysaana ma jirto. Anaa runta inii sheegay, cid isweydiinaysaa ma jirto, waa lagu kala cararaya. Wallaahi bilaahi tallah, Firdhiye Yagooridiisiibuu kasoo jeesanaya, Yagoori carootay, Yagoori buu guddoomiye ka noqonaya. Firdhiye meeshuu Khaato, Firdhiye waa la yaqaanaane. Ma Firdhiya shalay Laascaanood joogay? Ma Firdhiye horgalkii ugu horreeyo Dhulbahanta ah oo degme ka noq, degmada guddoomiye ka ahaa bu Yagoori. Haye, Firdhiye.